Adoo Soomaaliyan lagu danaynaynin reer galbeedka. Dalkaana waa qaniyaan ku dhahay, waana istaraatiiji, waa lagu tartamayaa. Allaare marka hadda waxaad ogaatay federaalka waxaa wata reer galbeedaa wata. Maxaan federaalka ugu dhaqmi weynay baad leedahay? Maxaan centralismka ugu dhaqmi weynay? Dalka markaa u fiiriista hadda labadaasuu u safanya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo doortay federaal. Villada markuu galayna in federaalka uu cuno, centralism inuu dal ka dhigu damcay oo maamuladii uu burburiyo. Markaasi kadib, ma arkayse, madaxweynayaasha xataa wakiillo uu ugu yeero. Dastuurka siduu u bedelayo waad aragteen. Puntland uu qabsado, Maryland uu qabsado, macnihii central government inuu ka dhigo, talada hal meel inay ka timaado. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha uu lahaa Xoosh Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa. Ciyaartaas xaggay ka socotaa? Dhanka macnihii communismkay ka socotaa, Ruushka iyo Shiinaha. Adduunka hadda BRICS waxaa loo tartamaya dunidan kale, waad og tahay. Xasan keliya qandhadan kuma dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nafsadiisii waxaa lagu soo doortay 4.5 federalism, laakiin markuu yimaaday federaalka inuu cunuu damcaya, inaa ogaatid waay, centralu macnii damcay, laakiin way u shaqayn weyday. Yaa dhuunta ku dhegay? Reer galbeedka. Stop, federaalaan rabnaa ay dheheen reer galbeedka. Federaalka iyagu Soomaaliya ku ilaashanayaan, reer bariguna macnihii ee centralismka Soomaaliyay rabaan inay ku ilaashadaan. Annagiyaana lagu tartamaya. Marka federaalka markuu dhaqaaqi maago, waxa federaalka istaakolada hor imaanaya macnihii waa reer bariga. Haddii centralism dalka macnihii reer barigu ay damcaan inay ku qabsadaan dalka, kuwa taageersan waxa macnihii federaal hordhigaaya oo ka hor imaanaya waa reer galbeedka. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Garoowe, gogasha taalla hadda? Xasan oo dastuurkan bedelaya, gogasha hadda Garoowe taalla Ingiriis iyo Maraykanaa taageeraya. Dastuurka in la bedelo oo meesha la geliyana reer baryaa taageeraya. For that instance, iyadoo wada jirta reer galbeed waxay leeyihiin ayaan ilaashanaynaa. Somaliland sidaasuu jinad janadkeeda uu ku dhumay. Nan halna ma aqoonsan kara. Marka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa imisa? Security Councilka waa shan: waa Ruush, Shiine, Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan. Waay veto wax la yidhahday leeyihiin. Haddii la aqoonsan maago Somaliland, veto hortaalla. Inaa ogaatid waay taas. Reer galbeedkuna haddii Somaliland ay go'do, macnihii macaamil kaley u baahan tahay. Maxaa dhibkaasna geliyey? Dhulkan shidaal buu leeyahay, macaadiin buu leeyahay, macnihii istiraatiiji waaye. Dhib maxaan u marayna annaga? Isku haynta meeshaasay ka timaaday. Amaa inaan quwad noqono ma rabaan, taasi waa wax kale, baab kale waay. Inaan dowlad rasmi oo buuxda noqono, taasi macnaha kama sheekaynayo. Laakiin ma arkaysa macnihii wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland ma kala go'ayaan? Ha u fadhinin. Aqoonsi maxay ku weysay? Shan baa fadhida oo iska soo horjeeda, midba midka kale veto saaraya, ma la aqoonsan karo, sovereigntyga la ilaaliyo. Ma aragteen Maraykanka mar walba Etoobiya iyo marka la yidhahdo Etoobiya wuu la jiraa Maraykanka, to be honest. Soomaaliyana 2006-dii ninka kusoo fasaxaysa, laakiin sovereigntyga la ilaaliyo kuleeyahy. Madax banaanida Soomaaliya ma laga gorgortami karo. Dastuurkii 60-kiyaa sidaa ku qoran ay kuleeyihiin, inaysan kala go'i karin. Wax walba ha dhex maraano Soomaalida, wixii u dhexeey iyadu ha ilaashato, laakiin kala go' ma leh. Turki wuxuu leeyahay maya, maya. Reer galbeed iyo wixii taageersan no. Maxay taageersan yihiin? Federal. Si loo gooyo Somaliland, si loo gooyo confederal in lagu xadaa la rabay mar dhexdaas ah.
Sidii Kosovo oo kale inay noqoto, ugu yaraan aqoonsi qayb ha aqoonsadaanu reer bariga, reer galbeedkana macnihi ha diidaanu, sidaa macnihi inay ku noolaato. Laakiin tiina Muuse isagaa isfashiliyey. Muuse Biixi iyo Adna aqoon bay leedahay. Marka badda la isku qaadaayey, ma waxay kula tahay in ma arkaysa macnihi aqoonsi hadday helayaan ay aadi lahaayeen meeshaas? Maya, baddooda inay dhiibaan ma rabaan. Itoobiyana saraakiisha ugu badan ay la dagaashay Soomaaliya reer waqooyigay ahaayeen, 77 iyo iyagaa inta badan la laayay, Galaal iyo saraakiishu iyagay u badnaayeen, daacaday ahaayeen, dalka way difaaceen, dadka ha xaqirin. Laakiin markay soo quusteen ay ogaadeen Soomaaliya, Xasanna wuu hoos ula hadlay iyo Geelle, waxay ku dhaheen: "Warniyo Soomaaliya nimankan macnihii aqoonsi laga heli ma kala go' ma lahane. Mar haddaan la kala go'aynin, annaga aas Irir Samaal ahaan aan Soomaaliya oo dhan jagooyinkooda u qabsanno, annaga aan ku degno, Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan meesha ka saarno." Heshiiska saasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmin? Yacni Jabuuti marka lagu shiraayey nin Daarooda kuma jirin, nin Digil aw Miriflaha kuma jirin, nin Danwadaaga kuma jirin. Hoosay u wada hadleen, way shireen. Aan ku dhahay aqoonsi ma jiro. Geelaa yidhi: "Anaa idinkaga macnay roon." Macnay Xasan waa ogahayuu yidhi, nimayo hoos aan u wada hadalno, maxaan samaynaa? Macnay koonfur iyo waqooyi aan u qaybsano dalka, macnihii annaga aan xukunno, Daarood iyo Digil aw Mirifle dhulkooda aan ku degno, saaxada aan ka saarno, macnihii iyagaa Soomaaliya ugu dad badan, annaga aan ka noqonno muwaadinka koowaad ee Soomaaliya, maadaama aqoonsi aan jirin. Hadda meeshii la iigu tashanaya Ilaahay sooma joogin. Waa sheekadii diinka oo kale. Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag maba jirtaa u qornee. Macnihi mar haddii loo heshiiyey, Ilaahay hal mar buu Muuse ka hadashiiyey. Adisaba dig Irisamaal waa ka baxay aniga. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Somaliland walaalahay sharafta leh, shacabkooda, gabdhahooda sharafta leh iyo wiilashooda sharafta leh, aabbayaasheenna sharafta leh iyo ma arkaysa siyaasiyiinta qaar way og yihiin, qaarna ma oga. Ha ogaadaanu, aqoonsi ha ku riyoonina. Amar Ilaahay waa gaar, wakhti ha isaga dhuminina. Dalka cidda biilata, booliiskiina biisha, MCH-yadiina biisha, dowladdiinii biisha, Xamar biisha, Baydhabo biisha, Garowe biisha, Gaalkacyo biisha, Dhuusamareeb biisha, Kismaayo biisha, Jawhar biisha, Beledweyne biisha. Sidaasaa warqadooda ku qoran. Haddaan intaas kula wadaagay dhib aad ii aragtayna, sirtaasi iska kay cafi. Haddii ay ku anfacdana qaado. Xaqiiqadu waa sidaasi. Ama Xasan Sheekh Maxamuud bareesharkii ugu adkaabaa saaran. Shir wuu bilow, horudhac waay, shir ma bilaaban. Waxaa laga rabaa Oktoobar gudaheeda golaha wadatashiga qaran oo kaamil ah in doorasho meel ay ku sheegaan 2026-ka. Xasana laga rabaa wadar ogol dastuurkii inuu meesha ka baxaa, dastuurka in la ogolaan karo oo keli ah beddelkiisii marka Puntlandna ay fadhido, Somalilandna ay fadhido. Somaliland oo maqan dastuur meel la bedeli karaa loo sheegay Xasan. Shirkan ma guulaysanaya? Puntland waxaan ahayn maamul goboleed maba loo yaqaanaba federaala Soomaaliya reer galbeedka. To be honest, waxaa ugu dhow Maryland. Marylandna Puntland oo maqan ma buuxin karto. Dastuur bedelkiisana Puntland oo maqanaa sheegay, Somaliland oo maqan hal xaraf lagama bedeli karo, loo joojin maayo. Riyay ahayd. Intaas mayla fahamtay? Haddaadan intaasi fahmin, casharka dib ugu noqo. Haddaad fahamtayna, ma arkayse macnihi waad fahamtay. Mikrofanada ayaan furi doonaa, dadku way hadlaayaan. Ma arkayse waxaan soo dhawaynayaa Yuusuf Wadani ayaan soo dhawaynayaa oo ma arkayse beryaan xanuunsanaa, mudnaan baan siin doonaa Yuusuf Wadani walaalkeena hadduu joogo stuudiyaha. Yuusufow, soo dhowow. Yuusufow, shirkan ma fashil maaya mise ma fashil maaya? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Qof walba ra'yi uu leeyahay. Soo dhowow Yuusuf Wadani. Waxaan u malaynayaa telefoonku waa uu ka go'ay, haddana dib ayaan u wacaynaa biidni Illaahi baari. Microfonka hadduu toos noogu furaya. Yuusuf, haye.
Waa ku jiraa.
Ma lay maqlaa maal?
Waa lagu maqlaya, Yuusuf, oo telefoonka wax yar noogu dhowo, guux badanaa kaa furan.